Balaaya u timid oo wixii oo dhan ay hal mar hal habeen dadkii hurdo ay qaadatay, sidii iyadoon shalay meeshan waxba ku oolin oo kalea la arkay. Halka waxaa lagu tusay adduunyadu waxba maaha, oo waxaasoo kale oo tegaya weeyaan. Wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruhu alriyaax. Tanna waa la mid, yacnii beer baxday oo la arkay uun habeenkii meeshii oo mugdi iyo eberhun waxba ka jirin. Alla wuxuu leeyahy: iclamuu annama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum. Halkanna waxaa lagugu tusinayaa adduunyadu inay tahay un wax iska ciyaara. Gebagabadaana waxaa lagu gebagabeeyey: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur. In sha Allahu tacaala xadiidka waxaan ka bilaabaynaa 451 in sha Allahu tacaala, waa xadiidka 451. Mar kale markii la tilmaamayay, Allah wuxuu leeyay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya. Waa lagu tusinayaa. Alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir. Attakaathur, kala badsi adduunyada iyo maaragtay inuu qofku tartan lagu galo, annaga ama la yidhaahdo annagaa kaa dad badan iyo annagaa kaa dad badan, ilaa qubuurta lagu soo booqdo. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacibun wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Nolosha dhabtaa wataa way halkaasay taallaa. Haddaba aayaadka baabkan way badan yihiin, axaadiidtuna way badan tahay. Bal dhowr xadiid aan ka aragno sida adduunyada uu rasuulkuna u sawiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka Camr bni Cawf alansaariyi radia allahu canhu wa ardaah ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam bacatha Abaa Cubayda bna Aljaraax. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu diray saxaabi la odhan jiray Abaa Cubayda, wuxuuna u diray ilalbaxrayn, dhulkan la yidhahdo Baxrayn, oo markaa boqortooye ahayd oo dee ay ummadii ay deggeen, xoolo badanna yiileen. Yaatii bijizyatihaa, inuu ka soo uruuriyo jizya. Jizya waxaa weye dadka aan muslimiinta ahayn ee muslimiinta ku hoos nool in xoolo laga qaado, xoolahana ammaankooda lagu sugo. Markaa xoolahooda lama dhici karo, lama boobi karo, waa in la ilaaliyo, jizyadaasaa laga qaadaa. Dayib, ninkaasaa la diray marka saxaabiga ah. Faqadima bimaalin min albaxrayn. Abaa Cubayda xooluu kas keenay Baxrayn, xoolo badan soo waduu yimid. Fa samicat alansaaru, ansaar way maqleen in xalay xoolo la keenay, biquduumi Abi Cubayda, inuu soo galay. Markii magaaladu isu sheegtay Abuu Cubayda yimid, xoolo badanna wuu keenay. Fawaafow salaata alfajri maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Adduunyada dadku say u jecel yihiin bay ku tusinaysaa. Dadkana saxaab bay ahaayeen oo rasuulka sala allah alay slam, laakiin salaaddii fajarka markii xoolo la maqlay masaajidkii baa la soo buuxiyey, dadkii oo dhan subxii baa la suu yimi. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala allah alay slam, markuu rasuulku salaaddii ka baxay, insarafu, wuu soo gadoomay sidii caadadiisu ahayd qofka imaamka inuu xagga dadka u soo jeedsado. Markuu soo jeedsadayba fatacaraduu lahu, way u bambaxeenoo way istuseen inay yimaadeen raggii oo dhan. Maanta waa la joogaa, nin waliba waa istusay, xaggii xaggaa laga soo fiiriyey. Fatabasama rasuulu llahi sal, rasuulku wuu qoslay. Marka wuxuu arkay inayn xaaladdu caadi ahayn maanta, wuu qoslay xiina ra'ahum, markuu arkay. Uma qaala, wuxuu yidhi: adunnukum, waxaan idiin malayn, samictum, inaad maqasheen, anna Abaa Cubayda qadima bishayin min albaxrayn. Arrintu sidaa miyaa, inaad maqasheen inuu Abaa Cubayda wax ka keenay Baxrayn? Faqaaluu, waxay dhaheen: ajal yaa rasuula Allah, haa, sidaasaannu maqalay. Faqaala, wuxuu idhi: abshiruu waamiluu maa yasurukum. Haddaba bishaaraysta oo yididiliya, niyadana gashada wax idin farxad geliya, niyada gashada. Fa wallaahi, laakiin hadal buu rabaa inuu ka hormariyo, waa in la wacdiya dadkan. Marka wuxuu yidhi: taa horta xoolahan dee waa la qaybinayaa dabcan, xaqiinnana waa helaysaan, laakiin wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, mal faqra akhshaa calaykum, anigu faqri Idinka baqi maayo inaad gaajo u dhimataan, kama baqaayo. Walaakinii akhshaa, waxaan ka baqayaa, an tubsata addunyaa calaykum, in adduunka la idin fidiyo, barwaaqo inay dhacdo, nin waliba xoolo yeesho, kamaa busidat calaa man kaana qablakum, sidii dadkii idinka idinka horreeyey adduunka loogu fidiyey oo ummadihii idinka horreeyey xoolo loo siiyey, oo fatanaafasuuhaa, aad markii xoolaha la idiin fidiyo aad tanaafus iyo tartan gashaan, kamaa tanaafasuuhaa, say kuwii idinka horreeyeyba ugu tartameen. Kadibna fatuhlikakum, ay adduunya idin halaagto, kamaa ahlakatum, say iyagaba u halaagtay. Cabsida aan qabay waa midaabu, ma aha inaad xoolola'aan iyo gaajo u dhimataane, waxaan ka baqi adduunya in la idiin fidiyo adduunyo isku dishaan. Adduunku maanta ma wax kaluu isku dilayaa? Laba qabiil haddaad arto isdagaali, xoolaa la isku dagaali. Laba dowladood xoolaa la isku dagaali. Laba qofoo wax isu qabo xoolay isku dilayaan. Reerihii baa xitaa hadda xoolo isku dilay. Waddamada aan joogno guryuhu maxay ku burburaan oo ugu badan ma taqaannaa? Tagsiritaankay ku burburaan. Inta ugu badan oo guryaha ku burburaan Maraykanka waa tagsiritaanka. Wixii hadda wakhtiyadan la qaadanaya weeye. Meeqa dacwadood baa hadda noo yaallo tagsiritaan ka dhashay. Marka hawsha ugu badani waa adduunya, wax kaloo la isku haystaa male. Dadka wax ugu badan waxaa weeyaan adduunya isku haystaa, xoolaa la isku dilay, reerihii baa ku burburi, oo labadii wada dhashaa isku dili, oo labadii qabiil baa isku dili, oo labadii dowladood baa isku dili. Marka rasuulkaasna sala allahu alay slam cabsida uu qabay taa un bay ahayd, ma ahin inay dadku gaajo u dhintaan. Mar kale rasuulku sal allahu alay wasalam mimbarkuu koray isagoo dadka wacdinaya. Dhinacyadaannu ka fadhiisannay bay yidhi asxaabtiina. Wuxuu yidhi: inna mima akhaafu calaykum min bacdi, waxaan idinka baqayo anig gadaashay, markii uu rasuulku sala allahu alay wasalam geeri way imani aan dhinto weeye oon meesha ka baxo, waxaan idinka baqi doono maa yuftaxu calaykum min zahrati addunyaa wa ziinataha, wey waa adduunyo iyo dhaldhalaalkeed iyo ziinadeeda iyo quruxdeeda, taa un baan idinka baqayaa. Waagii dambena dee rasuulku sal ly sl markuu dhintay isla markiiba waaba tii bilaabatayba maanici zakaa nimankii ahaa, xitaa xoolihii yaraa ee sadaqadii zakada ay bixin jireen bay diideen oo yidhaahdeen rasuulkaa waagaa noo ducayn jire, rasuul hadda duceeyena ma jooga bay dheh, marka maxaan u bixinaynaa xoolaha yaga? Rasuulku marka sala allahu calayhi waali wasalam wuu ka warramay adduunyo sida ay dadka u qaadato, laba sifoo cajab badan buu ku sheegay. Wuxuu idhi: ina addunyaa xulwatun khadira. Waloo fiirso, adduunyadu wuxuu idhi xulwatun khadira, way macaanta, waana khadira, waa cagaar. Marka waxaa la labadaa sifo, shaygu markuu macaan yahay hunguriga buu u fiican yahay oo maridiisa hungurigu uu fiican yahay, wax macaan waa la jecel yahay in la cuno. Khadirana waa cagaaroo indhuhu fiican yahay. Marka wax la iska qaban kara maaha. Marka wixii hadduu hungurigana u fiican yahay, indhahana u fiican yahay, adduunya oo labadaasay wadataa. Wa ina allaha tacaala mustakhlifukum fiiha, allana adduunkaa idinku gacanta idiin gelin doonaa oo khulfi iyo beddel idinkaa arrintaa laydiin dhiibi doonaa, Khaliif ka noqon doona. Fayanduru, wuxuu fiirin, kayfa tacmaluun, waxaad samaysaan baa la fiirin doonaa. Marka dadoo adduunyadaa waxaad ku samaysaan, inaad diinta uga tagtaan, inaad salaadda uga tagtaan, inaad arxaamtiiyo raximkiiyo qaraabada ku goysaan, iyo inaad adduunyada siday ahayd ula tacaamushaanood sakadeedii ka bixisaanood sadaqadii kale ka bixisaanood idinkii intifaacsataanood ayna salaaddii iyo idinka celinin iyo xaqii idinka celinin. Markaasaa wuxuu uhi: fattaquu addunyaa wattaquu nnisaa, labadaa arrimoodna iska ilaaliya oo yaynan idin hodin oo yayna labadaasna karkaarka idin weydaaranin. Adduunyana waa wax la jecel yahay, dumarna waa la jecel yahay. Marka labadoodaba waa laba shay oo noqon kara inay idin halaagaan wey haddaad xaqoodii dee mid walba siday ahayd loola dhaqmi waayo. Dumarna dee kii inaad reer yeelato waa la rabaa, oo rasuulku waa ka yidhi sala allahu calayh wasalam: faman ragiba can sunnatii falaysa min. Qofka guurka diida ee yidhahda anuu guursan maayo, tabatul baan gelay iyo duurgalayn oo reerba waan iska dayn.
Rasuulku wuxuu yidhi: faman ragiba can sunnati anigayga mid maha, waddadaydii kaasi ma hayo. Adduunyanaas rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu kafaaf buu yidhi, Ilaahayow wax uun lagu noolaadaa fiican oo qofka Ilaahay noloshiisa uu ka dhigo. Ayib, fattaquu dunya wattaquu nisa. Anas radia allaahu canhu baa rasuulka wuxuu ka wariyey inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Allaahuma laa caysha, nolol dhabihi ma jirto, ilaa cayshu alaakhira, aakhira nolosheedaa dhaba. Waana ficlan waa sida nolosha dhabta ahee jiraysa ee daa'imka ee baaqigii waa mid aakhira, tan adduunku ma aha mid jiraysa. Ayib, waxaa mar kale ka sugan rasuulku sala alla alay slam inuu yidhi: yatbacu almayita halaaa, qofku markuu dhinto saddex arrimood baa raaca: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Reerkiisu way raacayaan, maalkuna wuu raacayaa, camalkiisuna wuu raacayaa. Fa yarjicu ithnaan, laba way soo noqdaan, wa yabqaa waaxidun, midna wuu ku hadhayaa. Yarjicu ahluhu wa maaluh, reerkiisa iyo xoolihiisaba way soo noqon, wa yabqaa camaluhu, camalkiisii baa meesha isaguna ku hadhaya. Marka mar haddii la yidhi camalkii baa ku hadhaya, hadda adduunyo way kaa noqonaysaa, way kaa tegaysaa. Ilaan baabkan ka hadlayna muxuu aha? Azuhdu fi dunya, adduunyadii aad dhaqaysay, guryihii aad dhisaysay, wixii aad adduunka, beerihii, wixii aad kala waday, busineskii, habeen madow unbaad ka baxaysaa. Waxaa kugu hadhay waa camalkaagii. Marka inta adduunyada aad hayseed gacanta ku hayso, intaad adduunyo gacan ku hayso, intaa wax ka baxsa aduguna, wixii aad bixisaad leedahay oo wixii aad ka tagta melihid. Rasuulka sala allahu alay wasalam mithaal cajab badan buu bixiyey. Wuxuu yidhi: yu'taa biancami ahli dunya min ahli annaar yowma alqiyaama. Waa u fiirso, waxaa la keeni doonaa qiyaamada qofkii adduunka ugu nicmad badnaa, ugu xoolo badnaa, ugu reerayn badnaa, ugu taraf badnaa baa la keeni doonaa. Markaasaa fa yusbaqu fi nnaari sibqa aw sabqa, naartaa hal mar la gelin doonaa. Qofkii adduunka wax walba haystay, soo ma, hal mar baa naarta la gelinaya, waa laga soo bixi. Uma yuqaalu, waxaa la odhan: ya bnu aadam, hal ra'ayta khayran qatu? Weligaa adduunka intaad joogto wax khayra ma aragtay? Ku soo maray wax nicimii? Wuxuu odhanayaa: hal mara bika naciimun qatu? Weligaa ma ku soo maray? Fayaquulu, wuxuu odhan: laa wallaahi yaa rabbi, weligay maana arag wax khayr iyo wax nicmaa midna ma arkin. Kadib baa haddana wayu'taa biashaddi annaasi bu'san fi ddunya min ahli janna. Waxaa la keenayaa qofka adduunka ugu dhibaato badnaa, dhibka soo maray u badan yahay, oo laakiin dadka ahlu jannada ah. Adduunka faqri buu ku soo koray, nolol xumuu ku soo koray, rafaad buu ku soo koray, dhib badan baa haystay. Isagana fa yusbaqu sabqa fi ljanna, jannada hal mar la gelinaya, waa laga soo bixin. Kadib baa su'aashan isna la weydiin: ya bnu aadam, hal ra'ayta bu'san qatu? Hal mara bika shiddatun qatu? Weligaa wax dhibi ma ku soo maray? Ninkii dhibaatada badan haysatay. Fayaquulu: laa wallah, maa mara bii bu'sun qatu walaa ra'aytu shiddatan qatu, weligay wax dhiba maba arag. Wuu halmaamay marka, waa la halmaansay labaduba. Marka mid walba arrinta uu maray, kana weynankeeda iyo macaankeeda wax walba halmaansiiyey, maba xusuusto wax dhiboo soo maray. Kan kalena dhibka la geliyey iyo cadaabka la tumbiyebaa wuxuu wax walba halmaansiiyey uu soo maray. Ayib, markaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam haddaba: ma dunyaa fi alaakhira? Loo fiirso, wuxuu yidhi adduunya ma aha fi laakhira, markii aakhare loo fiiriyo, ilaa mithlu maa yajcalu axadukum usbacahu fi lyammi, waa wax sida qof fartiisa dhex geliyey badda, falyandur, ha fiiriyo, bima yarjicu, maxay soo qaaday. Haddaad fartaa intaad qaaddo biyo saa u dhex geliso, ama badda biyahan yar sawirane baddaa weyneed aragtay, farta ood saa u gelisay ood wax ku soo qaaday, wax intee dhan bay baddii ka soo qaaday, biyihii maxay ka dhintay, maxay ka nusqaamisay? Waa sidaa marka adduunyo aakhare marka loo fiiriyo waxba ma aha.
Xadiidkan insha Allah soo socdan ku gebagabayno. Jaabir bin Cabdillaahi radia allaahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi rasuulka sala allah alay slam maalin annagoo la soconna yuu mara bisuuqi, suuqa soo maray. Rasuulka sal ly slam suuquu soo maray. Waannaasu kanafatayhi ay jaanibayhi, dadkuna rasuulka sal ly slam way wada garab socdeen, asxaabtii baa la socotay isagoo marka lala socdo. Markaasaa fa mara wuxuu maray bijiddiyin asaka mayitin. Jiddiy waxaa la yidhaahdaa waa orgiga yar oo asaka weliba dhukan oo dhagaha googo'an, weliba mayitin oo bakhti ah, oo dhowr sifo isagu tegay. Neef adhiyahoo orgi yar oo dhaga googo'an, fool xun, haddana ee bakhti ah oo meesha yaalluu soo maray. Fatanaawalahu fa akhada biduuni, marka dhegtii goonayd buu saa u qabtay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi, miaal wuxuu rabaa mawaaqifta uu rasuulku soo maro sal alla alay slam dadka uu ku wacdin jiray, mowqifkaa dadka lagu wacdiyaa. Marka wuxuu yidhi: ayukum yuxibbu an yakuuna haada lahu bidirhamin? Intiinan yaa jeclaan lahaa inuu orgigaan yara hal shilin siisto? Yaa iga gadaya? Yacni ma jiraa qof raba inuu gato oo hal shilin ku gato? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa nuxibbu annahu lana bishayin wama nasnacu bih yaa rasuul Allah, iska daa inaan shilin ku gadannee, xitaa inaan lahaana ma jeclin, kanoo kale inaan xitaa yeelanno maba rabnaba. Qaala wuxuu yidhi: atuxibbuuna annahu lakum? Oo ma jeclaan lahayd haddaba in la iska kiisiiyo shilin ibsoon waxba? Qaaluu waxay: wallaahi low kaana xayan kaana cayban, xitaa hadduu nool yahay ceebba waa noqon lahaaba. Muxuu iska faan badan ba dadkaasi dee waxyaabaha qaar way. Marka waxay yidhahen xitaa hadduu nool yahay orgi dhaga googo'an inaan wadanno waaba ceebba, iska dhaaf. Innahu asaku ee fa kayfa wahuwa meyit bay dheh, hadduu dhintayna bal ka warran xaaladdiisa, hadalba ma leh. Fa qaala wuxuu yidhi, marka halkan uu soo socdaa rasuulku sala allah alay wasalam, fa qaala wuxuu yidhi: fawallaahi ladunyaa ahwanu cala Allaahi min haada calaykum. Adduunyada ayaa Ilaahay agtiisa kaga liidata sida neefkan ariga idinka agtiinna ugu liito. Haa, sida uu agtiinna ugu liito si ka badan bay adduunya Ilaahay agtiisa ugu liidata. Bimacnaa waxba ma aha meesha, waxba ma yaal. Markii mithaalkii la keenayey ee janaaxa bacuuda, low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minha sharbata maa'in kaafir, yani kaafir lagama waraabiyeen janaaxa bacuuda, kaneeco garabkeeda haddii adduunya u dhiganto baa la yidhi. Bimacnaa waa xaqaaradeeda iyo intay leedahay. Ee Ibnu Xajar raximahullah baa qiso cajab badan waxay, Ibnu Xajar baa wuxuu soo maray baa la yidhi nin yahuudi ahoo ka shaqaynaya waxyaabaha saliidda iyo sinsintiiyo meel intuu fadhiyo, hadda wasakh badan oo meel fadhiya oo shaqaynaya, waana yahuudi. Ibnu Xajarna wuxuu ahaa qaadi alqudaat oo saasa fardaa lagu waday oo maarata dadka qudaadii dadka ugu sarreeya ahayd madaxda, mowkibkiisi baa la garab socday. Marka ninkiiba soo maray, marka ninkii yahuudigahaa baa istaajiyey oo joojiyey. Wuxuu yidhi: yaa imaam, diintiinnu waxay sheegaysaa inuu kaafirku adduunyadu inay tahay addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Diintiinnu saasay sheegaysaa buui, addunyaa sijnu lmu'min, adduunyadu inuu tahay mu'minka xabsigiisa, kaafirkana jannadiisa. Maxay tahay buuhi jannada aan ku jiraa aniga? Maxayse tahay xabsiga aad ku jirtaa ninkaagan la garab socda, la garab yaacayo? Marka waa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni cilmigu waa wax cajab badan. Jawaabta sida saxduu sheekhu markii dambe u jawaabay wuxuu ku yidhi: markii loo fiiriyo adiga hadda adduunkaad joogtaa, laydhaasaa ku mari, cuntadaasaad cuni, biyahaasaad iska cabbi, ninkaagaasaa tahay ordaaya. Kaafirka marka loo fiiriyo aakhara waxa u yaalla oo ciqaab iyo cadaab ah, jannaad ku jirtaa. Ficlan waa sidaas soo maa, jannuu maanta ku jiraa. Maa jira xagga haddii uu qofkaasi isagoo kufri gaalnimo ku dhinto, jahannimo hore cadaabka gala, marka jannaad ku jirtaa. Laakiin wuxuu yidhi aniga haddii Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ii qadaro oon dadka ahlu jannadiisa aan noqdo, Waxaan meesha yaallo oo dhan markii la ii fiiriyo waxa xagga jira, xabsi baan ku jiraa. Marka mu'minka xaggaa wax jira waan kii aad hadda soo marayn. Wax walbaba lahaw, wax walbaba hayso, haddii xagga lagu geeyo waxan waa halmaamaysaa. Marka waa xikmad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafigiisa Allah ina siiyo. Adduunyada waxaa lagu ducaysaa: Allaahuma ajcal iddunyaa fii aydiina, Ilaahu adduunka gacantayada geli, walaa tajcal iddunyaa fii quluubina baa la yidhaha. Ilaahu adduunyo qalbiga hanaga gelin ee gacanta noo geli. Waa kala laba. Marka qalbiga haddii lagu geliyo waa jacayl, sii dayn maysid, bixinna maysid. Rag badan oo sakada lagu lahaa xoolahooda diiday inay ka bixiyaan, waayo geela waa la jecelya. Wad aragtay in hashay ina heblaadahaydoo ololaysa intii la bixiyo la yidhaha nin miskiina la siinayaa, rag badan uma oggola. Marka qaar baa laga sheegay, waxay dhahen: war aniga haygu tunto aakhare ee faraha ka qaada, iska sii daaya. Marka qofkaasoo kale qalbigaa loo geliyey. Laakiin haddii gacantaada xooluhu ku jiraan, miskiinka waad siinoo sadaqada waad ka bixin oo sakada waad ka bixin. Marka adduunyada Ilaahay ay noo geliya gacmaha, Alla qulubta yuuna noo gelinin. Sala allahuma wasalam calaa saxbi ajmaciin.